Ay ku dhawaaqayeen magaca madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ahaa mid saacado badan laga dhex maqlayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Carooley, kaasi oo ka duwanaa isu soo baxyadii ka dhici jiray dalka Soomaaliya. Saacabka sawaxankii mashxaradu waxay ahayd mid hal mar isqabsatay goobtii laysugu soo baxay oo ahayd iskoolka Xawte oo ka mid ah iskoolada ugu waaweyn ee degmada Carooley ay qurbajoogta deegaanku hirgelisay. Ka gadaal ogaanshihii madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, waxaa maalmahanba iska soo dabadhacayay dibadbaxyada dabaaldegyada lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ayaa deegaanka Carooley oo ka tirsan degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa dadweynaha ku dhaqanay magaalooyinka Taleex, Carooley, Xalin ay isu soo baxyo ballaaran ka sameeyeen deegaanadaasi. Halkani waa magaalada Carooley. Dadku waxay sitaan calanka Jumhuuriyadda Soomaaliya, waxay ku dhawaaqayaan halkudhigyo ay ku taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Soo bandhigista dareenkooda doorashada madaxweyne Farmaajo waxay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidiya dhaqanka ay Nugaale caan ku tahay. Isu soo baxan ay ka dhex muuqanayeen odayaasha, waxgaradka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Carooley ayaa dhammaantood waxay ku dharaadeen siday ugu faraxsan yihiin isbeddelka ka dhacay hoggaanka dalka Soomaaliya. Waa kuwan dadkii isugu soo baxay oo dareenkooda ka hadlaya mar uu la dhex qaaday telefishinka caalamiga ee Waaberi.
Madaxweynaha cusub ee u soo baxay ha noolaado, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaado, ha guulaysto. In badan baanu sugaynay, ha guulaysto. Waa ku faraxsannahay doorashada uu ku soo baxay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ha guulaysto. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya.
Oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo deegaankan aad aragtaan hambalyadiisu inay ka socotay weliba muddo 3 maalmood ah.
Waxaynu u ducaynaynay oo Ilaahay ka baryaynay inuu ina siiyo madaxweyne daacada oo aynu ducada u marnay madaxweynaha haddeer Soomaaliya, President ama mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waddan waxaa lagu soo dhowaynayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya u dhashay oo mustaqbalka iyadoo 26 sano kacaakufaysay Ilaahay uga dhigay maslaxadda uga dhigay baanu ku soo dhowaynaynaa kuna taageeraynaa.
Waxaan ku sugnahay isu soo bax ballaadhan oo laga qabtay degmada Carooley oo ka tirsan gobolka Sool. Isu soo baxa waxaannu ku taageeraynaa madaxweynaha cusub.
Soomaaliya ha guulaysato. Madaxweynaha maanta Ilaahay uu inoo soo cirka inooga soo diray, aan leeyahay cirkaa lainoo soo diray, ha guulaysto. Waxaa madaxweynuhu wax ku qaban karaa innaga oo la shaqayna intaynu tiro leegnahay. Ha guulaysto. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya ama adduunka oo dhan meel aan laga soo dhoweyn ma jirto, cid dadka isugu yeedheen ma jirto, waa wax iyagu ay ka heleen. Ilaahay ha u dhaweeyo.
Qodobka u horreeya waa hambalyo aan u dirayno madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aanu u dirayno hambalyo kal iyo laaba aanu ku bogaadinayno.
Aniga oo habaryartiisa deegaankii ka hadlaya uu ka dhashay ee Carooley, degmada Carooley, waxa aan leeyahay Maxamed Cabdulaahi ow, xilka laguu doortay waa inaad adkaysaa. Dadka kuu doortay waa inaanay ku qoomamoon. Dadka kuu doortay waa inaad ka hanataa xilka ay kuu doorteen. Ummadda Soomaaliyeed israaceeda, sinaanteeda, cadaaladdeeda, xaquuqdeeda intaba waxaan leeyahay waa in aad ku fara adagtaa, waa inaad eegtaa, waa inaadan tacabkooda khasaarin, hadday baarlamaan tahay, hadday waxgarad tahay, haddii mid dal jiray iyo mid dal joogayba ay yihiin.
Madaxweynihii dalkeennow, madaxweynihii dalkeennow, kii dawladda wadayow, darajada Ilaah baa daacad kaaga dhigayo, dadka waad u siman tahay, dastuurka waad dejinaysaa, dalladii garaadada.
Iyo culimo duubcada, duqaydii dadweynaha, dhallinyarada dadayda, dumarkii iyo carruurtii aday kuu soo dilaameen oo duurka kuu yimaadeene, cadaaladda sinaantiiyo deganaan ku daadihi, deganaan ku daadihi dowladda.
Waxaa weeye halkanay galabta isugu soo baxeen. Waxaa weeye habeenkii doorashadu dhacday ilaa iyo maantana waxaa socday dabaaldegga iyo hambalyada loo dirayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farad Allah furay Farmaajo arliga qabsaday, farad Allah furay Farmaajo dalkii qabsaday, furaha Soomaali weyn buu firaynayaa oo dowladdii way ii hagaagto, hirbaa u baxay, waxaase tiirkeeda lagu taagay tala Ilaah. Ninkii ka xumaday oo xaasidkuna ha jabo, intii ka naxday nuxuu soo naftaada waa. Maxamed Cabdilaahiyow, ciida soo xoree. Maxamed Cabdilaahiyow, ciidan xoog la noqo. Maxamed Cabdilaahiyow, caafimaad ku waar. Sidii Siyaad Maxamuud, sidii si wax kala habee, sidii Cabdilaahiyey ciidda soo horee lagugu soo horay, sidii hooyo iyo walaal lagugu soo hiray, sidii abbaheen Siyaad.
Marka aad aragtid maalintii doorashada dhacaysay, nin walba shaqadiisuu ka soo tagay, owrkii iyo geelii iyo nin walba oo wixii shaqadiisu dhan buu ka soo tagay, waxbarashadiinkii iyo wax walbaan xirnay. Waxaan heegan u ahanay in aan helnay isbeddel. Haddeerna waa maalintiiba uurka ugu horreysa oon helnay isbeddel. Marka waxa aan u sheegaynaa madaxweynaha tuula iyo degma iyo magaalooyin iyo meel walba inaan ku garab taagannahay, inaan ku taageersana. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay guul gaar oo jir baan ku leenahay.
Magaalada Carooley waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaalida ee dibadbaxyadan lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo lagu qabtay. Waxaa ku dhaqan qaar ka mid a qoyska ay kusoo jeeda madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan hooyada dhashay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Waaberi, degmada Carooley.